Sheikhuna Alfaadil, safar ayaan galay asbuucii hore oo magaalada Minneapolis la yidhaha Soomaalidu ku badan tahan tegey. Qisa cajiib le ayaan halkaa kala kulmay. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo halkaa isu qaba. Wiilku ger ma lahan, cimaamadna ma haysto, khamiisna ma wato, gerkuna uma weyna, oo haddaad fiiriso sheikh ma ahan. Gabadhu ma xijaabna oo indhaha uma shareerna, xijaab dhulka jiidayana ma wadato. Laakiin arrin aad ii soo jiidatay ayaan kala kulmay oo ah in gabadhii kansar ku dhacay. Dhakhtarka ayay tageen. Marka ay kansarkii laga sheegana waxay yidhaahdeen, "War bal noo sug oo waa soo laabanaynaa." Maka iyo Madiine ayay tageen, halkaas ayay kusoo ducaysteen. Ninku markii uu hadlayay gabadha qabaa waxa uu yidhi, "Naftayda ayaan dib ugu laabtay," ayuu yidhi. Taa ayaa marka aniga runtii wax weyn ila noqotay, oo wuxuu yidhi ninkii, "Ilaahay ayaan u laabtay." Minneapolis ayuu kusoo laabtay wiilkii iyo gabadhii. Dhakhtarkii ayaa la tegey, negativo, wax cudura ma qabaan. Awalna kansar ayaa laga sheegay. Marka Sheikhuna Faadil, insha Allah waxaan kaa codsanayaa inaad u duceyso oo aad Ilaahay dartiisa aad ugu duceyso, insha Allah biidnillahi kariim. Qoyskaas runtii aad iyo aad ayaan ula dhacay, adiguna waxaan rajeynayaa inaad insha Allahu la dhici doonto. Barnaamijku waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya tala ma qaadan. Wuxuu idinka kala imaanayaa Toronto, Canada, oo Abu Dacwa uu fadhiyo, Abu Qawsaan oo uu fadhiyo Ohio Columbus, iyo anigoo Axmed Ida Waqaca ah oo jooga Salt Lake City, Utah, Sheikhuna Alfaadil saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa oo isaguna Odense, dalka Denmark fadhiya. Waxaan hadda jecelahay inaan idinku celiyo Abu Qawsaan iyo Ohio Columbus. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Ma sha Allah, baraka Allahu fiik Axmed Idaa Waqaca iyo Salt Lake City. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan ee aad inoogu soo daadahaynaysay. Sheekhuna Alfaadil, Ilahi subxana watacaala khayr badan ha ku siiyo. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa hal su'aal ah, gabar aad aad u daayar oo run ahaantii markaan akrinayay iga yaabisay. Sheekhuna Alfaadil, gabadhan yari waxa ay leedahay inaan guursadaan doonayaa oo diyaar ayaan ahay. Waxay leedahay laba nin ayaan kala garan laayahay bay tidhi midkii aan guursan lahaa. Waxay tidhi labada nin, nin aniga ayaa jecel oo weliba jacaylka aan u qabo waa mid aad iyo aad xaddaaf u ah, midna isaga ayaa aad iyo aad ii jecel bay leedahay. Waxay tidhi kaay jecel labaduba laba nin oo shaqaysta bay tidhi oo wadaaddaa oo xagga diinta waa iskaga mid bay tidhi, waa laba nin oo Soomaaliyeed bay tidhi, kulli qurbaha ayay joogaan oo isku magaalo iyo isku state ayaanu joognaa. Naftu waxay mari leedahay bay tidhi ninkaa ku jecel haddii aad ka cararto amaad kaa daba ordaysaa oo hadhow abeesa kugu noqdaa. Marka sheekh, maxaad igula talin lahayd bay leedahay, dhinacee baan tallaabada u qaadaa? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Horta marka koowaad, gabarh yar inaad tahay baa la sheegay. Waan kuu ducaynaynaa Ilaahay inuu tawfiiqda ku waafajiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala noloshaada uu hagaajiyo. Masale xagga fiqiga ah markaan u laabanno, haddee gabadha laba nin way isku wadi kartaa shukaansiga, laakiin markay mid u iilato ama ay mid u badato waa inay kii kale runta u sheegtaa. Laakiin gabadha waxaad mooddaa inay labadii ninba ay weli isku darajo yihiinoo midna ay aad u jeceshahay, midna ayada aad iyo aad u jecel yahay. Ninkaan aadka u jeceshahay ee markuu qalbigaagu mid u bataay, ka kale inaad la sii sheekaysata laguma ogolee, waa inaad bannaanka u saartaa. Laakiin markaad kala garan weyda yaad guursataa oo qalbigaagii weli uusan mid raacin, haa, markaasi weli wax dhibaato ama intaa waa iska masale fiqi ah wey. Waxaanse doonayaa jawaabta inaan kusoo koobo. Horta ghaybka Ilaahay baa og. Allahu akbar. Waxa qarsoon horta Alla og. Labadaa nin kii khayr kuugu jiro Alle keligii baa og subxaanahu wa tacaala. Ma midkaad jeceshahay hadda miyuu khayr kugu jiraa? Ma midka adiga aadka kuu jecel miyuu khayrku kugu jiraa? Allahu aclamu waalcilmu cinda Allah. Shakiga marka iska saar. Haddaadan mar ceebo kale ood ku kala rajaxdo ama wax kale ood ku kala xoojiso haddaadan haynin, oo labadii nin mid walba ay xagga diintooda iyo akhlaaqdooda ay isku mid yihiin, aad waxaan kugu dhiirigelin lahaa kaad jecesha inaad guursato. Limaada waxaan saa kuu leh waxaa weeye, li'anna jacaylkaaga waa muhiim wey. Qofku shayguu jecel yahay waa u khidmeeyaa. Haddaad ileedahay ninkaa aad iima jeclo, ima jeclo, waa baab gooni ah. Oo marka waxaan ku dhihi lahaa Midkan adiga aad kuu jecel jacaylkaaga u rar, maxaa yeele jacaylkaaga adigu waad xukumi kartaa mar walbaba, laakiin qof kale oo ku neceb nacaybkiisa ma xukumi kartid. Haddaad tale iga doonayso, labadii ninna isku akhlaaq yihiin, isku diinna yihiin, midkaad adigu qalbigaagu u raacay raac, waayo wuxuu qalbigaagu u raacay baad qabta. Waxaad igu tidhi aad baan u jeclahay, waxaan rabaa maadada ku gaadhsiisa inaad jeclaato, shaygaa ku gaadhsiiya inaad jeclaataan ana qiimaynaya, inana qeybka lama oge. Kaa raac baan ku dhihi lahaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna tala saaro, shakigana iska saar, oo hadhowta hadday mataqaanaa hargab yar ku qabto hadhihin Allah waxaa weeyaan maya hadhihin, shakigana iska saar insha Allah, ilaahayna tala saaro subxaanahu wa tacaala. Guurkuna waa god madow oo gacan aad gelinayso, gacantaas waxaa laga yaabaa godka inuu malab aad la soo baxdo, waxaa laga yaabaa inay abaysi ku qaninto, waa suurtagal. Marka wuxuu waa nasiib, ilaahayna nasiibkaaga ha toosiyo hana hagaajiyo. Idaa waaqaca waxaan aad ugu mahad celinayaa ee run ahaantii qaabkii wariyanimadii ahayd ee uu caawa siday tahayba uu ugu taagtaagsaday ee barnaamijka uu ugu soo afjarayna waan u ducayn doonaa biidn illahi tacaala tabaaraka wa tacaala. Gabadhaas iyo wiilka iyo weliba gabadha ilaahay ka caafiyey cudurka waan u ducayn doonaa. Abu Fawzan, xaggaaga weye.
Ma sha Allah, baraka Allahu fiik. Ilahi subxana watacaala ha ku barkeeyo khayr badan. Halkaas waxaan kusoo afbeeraynaa programkii qiimaha badnaa ee ahaa Kula Taliya Talo Ma Qaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala.